Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan meel kastoo aad joogtiinba, waan idin salaam. Kusoo dhowaada sheekadii Saxarla. Sheekadan waxaa qoray Faarax Maxamuud Sheeko Xariir. Sheekadan qaybta sideedaad waxay ku bilaabanaysaa: muddadii Cadar ay Saxarla wanaag kula dhaqmaysay waxaa ka soo wareegatay 3 bilood. Inkastoo Cadar ay u ballan qaaday Saxarla inay howsha guriga ka joojin doonto, haddana Cadar way ku adkaatay inay ka maaranto Saxarla, waayo maadaama Cadar ay ruux aad u kulul ahayd, gabar kastaa oo shaqaale ahba 5 cisho kadib way ka carari jirtay. Sidaas darteed Saxarla howlaha ugu muhiimsan ee guriga laga qabto iyadaa qaban jirtay. Muddadaas Saxarla howsha laga yareeyey, carruurtii Cadar duwana dhashay, gaar ahaan Dabeeco oo ay Saxarla khaadimadu ahayd, markiiba masayr ayaa galay, waxayna ka muraara dilaaceen in iyagii iyo jaariyaddii Saxarle ahayd oo u shaqayn jirtay ay hooyadood isku si ula dhaqanto. Dabeeco oo iyada Saxarla si gaara ugu shaqaysan jirtay ayaa markii ay shaqadii ay u qaban jirtay ka weyday, waxay bilowday inay dibindaabiyeyso, maray candhuuf ku tufto, maray laad ku kiciso, amaba dharkeeda ka jeexjeexdo. Inkastoo ay Cadar iyo inanteeda Dabeeco maalin walba ay ku murmi jireen, waxaa jirtay maalin ay gacan iskula tageen kadib markii ay Saxarla oo iskuul u socoto ay Dabeeco ku tiri, "Ha bixin ee timaha ii shalay." Markii ay Saxarla didayna, intay ka daba orday iyadoo albaabka sii baxaysa, intay timaha kusoo dhigtay oo dhulka xoog ugu dhufatay, buugteediina intay kala orday burjiko deb ah oo baxaysa kaga riday. Markii ay Saxarla dhulka ku dhacday, waxaa gaaray dhaawac madaxa ah oo dhiig badan sababay. Kadib markii ay Cadar aragtay dhaawacii iyo ficilkii xumaa oo ay Dabeeco geysatayna, intay soo orday ayay dharbaaxo uga soo jartay. Dabeecana kama gaabsane, dharbaaxo ayay hooyadeed uga soo goysay. Waxaana dhex maray dagaal ay cag iyo cijiba iskula tageen oo iska daa dadkii guriga joogay, xaafaddii oo dhan ay isugu soo baxday. Inkastoo Saxarla dhaawac weyn gaaray, haddana way diiday inay iskuulkeeda ka habsanto, waxayna albaabka ka baxday iyadoo Cadar iyo gabadheedii weli la kala celcelinayo. Cawaale si fiican ayuu laftiisa ula socday waxyaalaha meesha ka socda iyo sababta Cadar ay wax uga beddeshay sidii ay Saxarla ula dhaqmi jirtay. Wuxuuna bilaabay in mar kasta oo uu fursad u helo Saxarla uu si gaara ula hadlo, xusuusiyana ballankii ay hore u galeen ee ahaa in haddii ay wax kasta dhacaan aanan afkeeda laga maqal Saafi. Waxaa kale oo uu Cawaale si fiican ula socday in hawsha Saxarla laga joojiyey aysan Cadar naxariis ka ahayn ee ay doonayso inay ku beer laxawsato oo ay khalado, haddii ay waxba sheegi weydana ay cadaadiskeedii halkii ka wadi doonto. Saxarla waxay ku dhex dhimatay laba qof oo midna ay ixtiraamayso Cawaale, midna lafaheeda uga baqayso waa Cadare. Arrin joogto ah ayay Cadar u noqotay inay maalin walba weydiiso Saxarla arrintii Saafi. Markii Saxarla afkeeda wax ka soo bixi waayeen, Cadar arrintaasi way cuslaysay, waxayna bilowday inay maalin walba isla hadasho iyada oo leh, "Ma jirto intaas ka badan, inantan yar ma sugaayo, wax kasta waan u sameeyey, mana rabto inay runta ii sheegto, anigaa aqaanee iska dhaaf," ayay isku qancisay. Maalin kadib markii Cadar iyo Dabeeco ay dagaalameen ayaa Saxarla oo markaas labisatay oo doonaysa inay iskuulkii aaddo ayaa Cadar qolkeedii ugu yeertay. Waxay u gashay Cadar oo sariirteedii ku dangiigta, wejigeedana care badan ka muuqato. "Fadhiisa halkaas," ayay ku tiri intay farta ku fiiqday sariirta qaybteedii dambe oo ay 3 bilood ka hor gacanta ugu fiiqday. Iyada oo labada lugood baqdin darteed gariirayaan ayay iyada oo is ururinaysa sariirtii gees kaga fadhiisatay. Muddo dhowr daqiiqo ah ayay wejiga Saxarla si kulul ugu gubtay iyadoo aan kelimad ku odhan. Wadnaha ayaa xoog u boodbooday Saxarla cabsi darteed, waxayna xasuusatay dhibaatadii iyo dhaawacii hore oo ay u geysatay. Waxaa kale oo kasii bajiyey, waxay gashaneed dharkii maalinkii ay dilaysay ay gashaneed. Kuleylkii indhaha Cadar intay u adkaysan weyday ayay intay hoos u hundhursatay ayay waxay bilowday intay tobankeeda farood isdhex gelisay ay calaacalaha isku xoqdo. Intay Cadar si kedisa ah ugu boodday gacantii Saxarla oo xaggeeda u soo jiiday ayay ku tidhi, "Na i dhegayso, fadhi xumay, raaxadii iyo wanaaggii waa uu kaaga daray, ixtiraam iyo sharafna ma lihid, ee haddii aadan ii sheegin naagtii aad gurigeeda joogtay, kan cad iyo kan madow ayaan ku kala siibayaa, bay iyo balambalkiina waan kugu celinayaa," ayay ku tidhi iyada oo weli xaggeeda usii jiidaysa oo wejigeeda kan Saxarla u dhoweynaysa. Saxarla oo og inaysan si kale ku badbaadayn inay ka baxsata mooyaane ayaa intay deg deg sariirtii uga boodday xoog u gundhisay gacantii ay ka haysay Cadar si ay isugu daydo inay ka baxsato. Waxay aheeday markii ugu horraysay intii ay la joogtay ee ay isku daydo inay ka baxsato iyada oo garaacaysa. Kadibna intay xoog u xanaaqday ay dhirbaaxo labada indhood ku fujisay. Dharbaaxadii xooggeedii ayaa sariirta ka tuurtay Saxarla, kadibna dhulkii oo mutuleel ahaa ayay xoog ugu dhacday. Iyadoo dharbaaxadii iyo dangaraaradii sibirka ay ku dhacday la dawaqsan ayay isku dayday inay cararto. Meeshii ay xagga albaabka aadi lahayd ayay waxba arki weyday, xiddiga hor yaacaya mooyaane.
Kadibna waxay u carartay dhinaca gidaarka oo halkaas ay madax la heshay, kadibna dhulka ku dhacday iyadoo wareersan. Iyadoo markii hore ay dharbaxadii Cadar Duwana la wareertay ayaa gidaarkiina uga sii daray oo miirkii ka qaaday. Cadar oo aan hubsan inay Saxarla suuxsan tahay iyo in kale ayay intay markiiba isku sii daysay xaggeedii dusha kaga habsatay oo cunaha ku dhegtay. Wax yar markii ay cunaha haysay ayay waxay aragtay tii yareed oo labadii indhood dhinaca cad isku rogeen, afkana abur ka sii daynaysa. Inta ay naxday oo ay moodday inay naftii ka baxayso ayay madaxeedii kor u soo qabatay, iyadoo isku dayaysa inay indhaha meeshoodii hore ku celiso. Dhowr jeer ayay gilgishay iyada oo leh, "Saxarla, mii maqlaysaa?" Inkastoo ay ka baqaysay in dhimashadeeda lagu qabsado, haddana waxaa uga sii darnaa oo markiiba maskaxdeeda ku soo dhacay in ay ka welwesho iyadoon u sheegin warkii naagta Cawaale qarsanayay ay kala dhimato. Iyada oo naxsan ayay intay kor u boodday albaabkii handaraabka hoosta ka gelisay. Markii ay albaabkii ka soo laabatay ayay waxay aragtay Saxarla oo indhihii meeshoodii ku soo noqdeen oo miirsatay, laakiin weli u eg sidii wax siriirsan. Intay ku dul fadhiisatay ayay calaacalaheedii waaweynaa cunihii yaraa kaga qabatay oo ku tidhi, "Naama sheegaysaa naagta, mase kow ayaan kaaga siinayaa? Isii daa," ayay cod yar oo daciif ku tidhi. "Naayaa, wax ma maqlaysaa? Maanta waad dhimanaysaa ama naagtii ayaad sheegaysaa," ayay ku tidhi intay ceejo ku qabatay. Sidii ay marna u ceejinaysay marna u sii daynaysay ayaa Saxarla markii dambe naftii u yaabtay, ogaatayna inay ka dhab tahay oo ay naftaba ka goynayso. Waxay ugu dambayntiina sheegtay in naagta magaceeda Saafi la yidhaahdo. Inkastoo ay garan weyday meel ay degan tahayna, waxay u sheegtay inay cisbitaalka xoogga ka shaqayso. Kadib markii ay ka dulkacdana intay u sheegtay oo laad ku sii dhufatay ayay ku tidhi, "Iiga bax qolka, kelbad yahay." Saxarla oo daandaansan oo weli wareerkii ku jiro ayaa damacday inay cararto. Kadibna albaabkii oo xiran ayay madaxa ku dhufsatay. Gidaarka ayay intay cuskatay albaabkii iska furtay, kadibna orod is sii daysay. Maadaama ay dawaqsanayd, markii ay albaabkii ka baxdayba markiiba waxay ka siibatay afafkii jaranjarada. Kadibna iyada oo dildiloomaysa ayay bartamaha daaradda ku dhacday. Oo Muuse oo markii horeba tuhun ku jiray inaysan Cadar wax kale ugu yeerin Saxarla inay disho mooyaane, ayaa intuu uu booday labada garab ka soo qabtay oo isku dayay inuu istaajiyo. Hase ahaatee muddo saacad barkeed ah ayay ku qaadatay inuu lugaheeda ku istaajiyo, waayo mar walba markay wax yar taagnaataba ayay dhulku dhacaysay. Odaygii oo Muuse ahaa oo Saxarla garabka haya oo xaggii madbaqa usii tukubinaya ayaa waxaa albaabka soo galay Cawaale. "Maxaa ku dhacay gabadha?" ayuu markiiba weydiiyey oo Muuse. "Cadar weydii," ayuu si kooban ugu jawaabay. Cawaale oo markiiba wejigiisa cara buuxisay ayaa dhinacii qolka Cadar ku jirtay u dhaqaaqay. Odaygii oo Muuse ahaa oo madbaqii ku jira oo Saxarla garab ka haya oo gember ku fadhiisinaya ayaa wuxuu maqlay shanqar weyn oo xaggii qolkii Cadar iyo Cawaale kaga timid. Bannaanka ayuu u booday, mise markiiba waxay indhihiis ku dhaceen Cawaale oo jaranjaradii albaabka geelansan oo dhiig badan wejigiisa ka qulqulayo. "Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun," oo Muuse ayaa yidhi intuu labada gacmood madaxa saaray. Saxarla ayaa iyadana intay odayga qaylidiis ku soo baxday albaabkii madbaqa soo joogsatay. Waxay aragtay Cawaale oo dhulka yaalla oo dhiig ka qulqulaya oo Muuse madaxa kor u hayo oo isku dayaya inuu dhiigga ka joojiyo oo meeshii dhiig ka socday calaacasha ku cadaadinaya. Inkastoo Saxarla guriga Cawaale si xun loogu silcin jiray, haddana waxay mar walba isaga u arki jirtay in aanu qayb ka ahayn cadowga ay hogaamiyaha ka ahayd Cadar Duwane. Inkastoo Cawaale Saxarla uusan weligiis aabba ku odhan, haddana wuxuu ugu jiray kaalintii aabbanimo, maadaama uusan jirin aabba kale oo nolosheeda ka warhaya. Intay xanuunkii hayay ilowday ayay orod is sii daysay si ay oo Muuse u caawiso. Markii ay isdul taagtay ayay iyada oo naxdin la gariiraysa intay agtiisa soo istaagtay damacday inay gacanta madaxa ka saarto. Gacantii oo gariiraysa ayay dib ula soo noqotay. Kadib markii uu Muuse ku qayliyey ee ku amray inay dibadda u baxdo oo darawalkii u yeerto, orod ayay dibadda isku sii daysay. Jardiinadii guriga dibaddiisa ee uu fadhiisan jiray darawalka ayay ka weyday. Kadibna waxay isku sii daysay biibito aan guriga ka fogeyn oo uu Dalmar saaxiibadiis turub kula ciyaari jiray. Saxarla oo xishood iyo deganaan u dhalatay ayaa naxdintii darteed intay silowday darawalkii oo turub ciyaaraya garabka intay ka qabatay dhowr jeer gilgishay. "Adeer waa la dilaye, soo kac, adeer waa la dilaye, soo kac," ayay laba jeer tidhi. Isaga oo yaaban ayuu inta kor u eegay ku yidhi, "Adeerkaad sheegaysa waa kuma?" "Adeer Cawaale," ayay tidhi, iyada oo wejigeedii weli naxdin iyo cabsi aad u badan ay ka muuqdaan. Cidda dishay intuu weydiiyey ayuu markiiba si degdega u istaagay, isaga oo weli turubkiina gacanta ku haya. "Warkeen kuusii qabtee, Nin dheer oo dul taagnaa ayaa ku yidhi. Intaanu darawalkii weli dhaqaaqin ayay xaggii guriga u noqotay. Saxarla iyo darawalkii oo wax yar kala dambeeyey ayaa albaabkii ka soo galay. Wuxuu u arkay oo Muuse oo Cawaale meeshii dhiig ka socday inta maro kaga duubay weli madaxiisa kor u haya. War odayga gaariga soo geli, maro dhiig ma celinaysee, darawalkii ayaa oo Muuse ku yidhi intuu Cawaale issoo dul taagay oo gacanta qabtay isagoo isku dayaya inuu istaajiyo. Dalmarow, ninkaani inay nafi ku jirto u malayn maayee, aan qaadno. Oo Muuse oo kor u hinjinaya Cawaale ayaa darawalkii ku yidhi. Intay markiiba la carareen ayay gaarigii ku rideen. Kadibna Dalmar ayaa intuu gaarigii kiciyey oo istaaray xoog u eriyey. Deriskii oo dareemay in guriga dhiila ka dhacday ayaa albaabkii bannaanka ku soo xoomay. Waxaase markiiba albaabkii xidhay Saxarla oo dadkii u sheegtay inay iska baxaan. Saxarla oo aad u ixtiraam badnayd, weligeedna aan dadka cod kulul kula hadal, ayaa deriskii oo albaabka ku soo ururay la yaabeen. Alla fadhi xun, maxay ismoodday gabar dhallinyaro ah oo ka xanaaqday albaabka ay xiratay, ayaa Saxarla ku tiri. Markiiba dhowr dumara ayaa inantii hadalka tiri afka jabsaday, iyaga oo ka xanaaqay inay Saxarla ugu yeeraan magaca xaqiraadda ah ee Cadar iyo carruurteedu ugu yeeri jireen. Dadkii dibadda tubnaa oo weli ka murmaaya hadalkii Saxarla lagu yeedhi iyo sababta odayga Cawaale dhakhtarka loogu qaaday ayaa waxay arkeen dhiigga soo qulqulaya albaabkii kanjeelada hoostiisa. Cawrala Cabsiye oo mar dambe dadkii albaabka ku xuunsanaa ku soo biirtay ayaa ushii ay ku tukubaysay inta dhowr jeer dhulka jug ku siisay, iyada oo madaxan ruxaysa tiri: "Walle aan cidi ii sheegayn cidda dhiiggaasi ka daatay." Waa rajadii yarayd ee khamraddu u qaban jirtay haweenayda guriga leh. Haa, khamrad ayaa u qabata haddii aysan dhowr jeer maalintii dilin. Ee Cawrala ha dimbaabin, anigaa arkaye. Qofka la sii siday wuxuu ahaa odaygii guriga lahaa ee Cawaale. Haweenay aad u da'weyn oo ka mid ahayd dadkii meesha taagnaa ayaa tiri. Waxaa ka soo wareegatay qiyaastii saacad iyo bar markii Cawaale dhakhtarka loola cararay. Saxarla ayaa baaldi biyo ah soo qaadatay si ay u mayrto dhiiggii Cawaale ka baxay ee daaradda dhex qulqulayay. Intii lala rafanayay xaaladda dhaawac ee Cawaale, Cadarna sariirteeda intay madaxa iyo majaha duubatay oohin hiqda haysay, iskuma aysan shidayn inay dibadda u soo baxdo oo ay eegto xaaladda odaygeedu ku sugan yahay. Waxay niyadda dhowr jeer iska tiri markii baaldigii ugu horreeyey ee biyaha ahaa ee dhiiggii ku dul butaacisay ayaa Cadar oo wejigeeda caro aad u badan ka muuqdo ay albaabkii qolkeeda soo joogsatay. Inkastoo aysan Cadar dan ka lahayn dhaawaca gaaray Cawaale, ayaa haddana waxaa filanwaa ku noqday dhiigga sidaas u tirada badan ee ilaa bannaanka u baxay. Waxaa markiiba ku abuurmay welwel, waxaana shaki ka galay inuu dhintay iyo in kale. Ha dhinto hadduu rabo, ayay tiri iyadoo iska calool adeegaysa. Saxarla oo markii ay aragtay inay Cadar bannaanku soo baxday xoog u baqatay ayaa intay meeristii dhiigga joojisay dib u guratay, iyada oo weli baaldigii oo biyo ka buuxaan midigta ku laalaadinaysa. Naamayr dhiigga lagu qaniinye, maxaad u taagan tahay oo u shaqaysan la'dahay? Cadar oo caro xoog leh wejigeeda ay ka muuqato ayaa ku tiri Saxarla. Inkastoo Cadar calool adeeg isku dayday, haddana waxay xajin kari weyday welwelka ay ka qabtay xaaladda uu Cawaalo ku sugan yahay. Waxayna qolkeedii dib ugu laabatay si aan looga dareemin murugada iyo jahwareerka ay ku jirto, oo madaxa iyo majaha maratay iyadoo isku dayeysa inay is ilowsiiso welwelka iyo walbahaarka haysta. Dalmar ayaa hoonkii gaariga aad u garaacay. Markii uu albaabkii isbitaalkii ciidamada military hospital issoo hortaagay, "War naga jooji hoonka," askari caata ah oo qori AK-47 la liicaya ayaa intuu albaabkii furay darawalkii indhaha ka galay ku yidhi. Intii uusan darawalkii u jawaabin askarigii ayaa gaarigii qaybta dambe ka halacsaday Cawaale oo dhiig ka da'ayo oo odaygii waardiyaha ahaa madaxa kor u hayo. "Allah, waa Cawaale, war odayga maxaa ku dhacay?" askarigii ayaa yidhi intuu albaabkii si deg deg ah u furay kadib markii uu Cawaale aqoonsaday. Cawaale aad ayuu caan uga ahaa isbitaalka ciidamada. Askarta iyo shaqaalaha kaleba intooda badan way ogaayeen in Cawaale iyo Saafi isqabaan amaba uu waxweyn ka dhexeeyo. Waxaa kale oo uu ahaa nin aad ugu gacan furan oo caawiya askarta danyarta ah ee meesha ka shaqeeya. Markii qaybtii gargaarka emergency room ee dhakhtarka la geeyeyba, waxaa markiiba gartay Dhakhtar Rooble oo bannaanka sigaar ku cabayay. Markii darawalkii Cawaale albaabkii ka furayna, Dhakhtar Rooble ayaa intuu sigaarkii uu cabayay inta dhulka ku tuuray oo baktiyey xaggii gaariga u dhaqaaqay. "War maxaa odayga ku dhacay?" Doctor Rooble ayaa yidhi. "Iska warran, Doctor Rooble," Cawaale oo miirkii kusoo noqday intii ay dhexda kusoo jireen ayaa cod gaaban ku yidhi. Doctor Rooble ayaa intuu u tukubiyey albaabkii gargaarka degdega, emergency room, laga gelayay. Markii ay kasoo wareegatay qiyaastii 30 daqiiqo ayuu Dr. Roble darawalkii kusoo laabtay. Markaasuu ku yidhi, muddo dheer ayay qaadanaysaa daaweynta odayga, waxay u badan tahay in dhakhtarka ama isbitaalka la jiifiyo, marka hadda iska tag oo berrito kasoo war doona. Muddo 2 saacadood ku dhow markii ay sariirtii saarneyd, welwelkii Cawaalana ku sii batay, ayay Cadar sare fadhiisatay oo teleefoonkii inta qabsatay saaxiibadeed mid mid u wacday. Markii ay u sheegtay waxa dhacay iyo mushkiladda taaganna, waxay saaxiibadeed ballan qaadeen inay kulligood u imaan doonaan. Daqiiqado yar markii ay kasoo wareegeen ayay teleefoonkii dib ugu celisay Caasho Dheer, waxayna weydiisay sida ay ula muuqato inay Xaaji Duwane wacdo oo la socodsiiso waxa dhacay iyo meeshay xaaladdu taagan tahay. Caasho Dheer waxay kula talisay inaysan la hadlin Xaaji Duwane, sababtoo ah, ayay tiri, in haddii xaajigu arrintaas maqlo inuu dhakhtarka si degdeg ah ugu cararayo, kadibna laga yaabo in adiga kiiska lagugu buuxiyo. Waxaa kale oo ay Caasho Dheer kula talisay in ay sugto inta ay uga imaanayaan oo aanay wax ficil ah samaynin. Cawaale oo 15 qodob laga tolay ayaa qolkii qaliinka laga soo saaray oo loo wareejiyey qaybta dadka xanuunsanaya in la seexiyo oo ay Saafi ka shaqaynaysay. Habeenkaas Saafi fasax ayay ahayday oo ma soo shaqo tegin. Gabadha neerista ah ee habeenkaas Cawaale qaabilsanayd shaqada way ku cusbayd, weligeedna Cawaale ma aysan arag in uu yahay ninkii Saafi qabayna ma aysan garanayn. Markii ay subaxdii Saafi shaqadii soo gashay ayaa gabadhii neerista ahayd ee habeenkii shaqaynaysay subaxdii Cawaale Saafi farta ugu fiiqday oo ku tiri iyadoo oo dhoola caddaynaysa, ninka sariirtaas jiifa oo xaaskiisii madaxa kala jeexday ayaa xalay soo galay, oo inkastoo 15 qodob laga tolay waa iska ladan yahay. Cawaale oo madaxiisa intiisa badan mara cad ay ku duuban tahay ayaa Saafi si fiican usii eegtay. Isla markiiba way garatay, si degdeg ah ayayna xaggiisii ugu tilaabsatay. Kadibna intay sariirtiisii isdhinac taagtay ayay hoos ugu fooraarsatay si ay wejigiisa u hubiso. Cawaale, maxaa kugu dhacay, ayay tiri intay gacanteedii midig qalbiga iska saartay, tan bidixna laabta ka saartay Cawaale. Cawaale oo bararkii ilaa bushimaha soo gaaray oo hadalku dirqi uga soo baxayo ayaa intuu gacantiisii tii Saafi dul saaray yidhi, xabiibti, waan iska fiicanahay. Gabadhii neerista ahayd oo ku cusbayd isbitaalka, fahmina la waxa ka socdo iyo waxa ka dhexeeya Saafi iyo Cawaale, ayaa gabar kale oo qaybta ka shaqaysa intay soo dhinac istaagtay oo afka u soo dhoweysay ku tiri, waa ninka qaba Saafi. Oo midda soo daqartayna maxay ahayd? Gabadhii cusbayd oo sii yaaban ayaa weydiisay. Waa minweyntii. Gabadhii oo gacanteeda afkeeda gacanta kaga daboolaysa si aan Cawaale iyo Saafi midkoodna u maqal ayaa tiri, naagaha badan ee la guursadaana dhibkaas ayay leeyihiin. Intay tiri ayaa nin sariir u dhow ku jiifa oo qaylinaya xaggiisa u dhaqaaqday. Saafi oo labadeeda indhood ilmo ka gabax leedahay, diidaysana inay dadka bukaa oohinteeda dareemaan, ayaa waxay u dhaqaaqday xagga qolka ay shaqaaluhu ku nastaan. Isla markiiba waxaa ka daba tegey labadii gabdhood ee la shaqaynayay si ay niyadda ugu dejiyaan. Markii ay caradii iyo oohintii ka soo kala miirantay ayay Saafi albaabkii dibadda ee dhakhtarka laga soo gelayay tagtay. Waxay gooni ula baxday ninkii askarta oo albaabka ilaalisa madaxduu ahaa, waxayna ka codsatay inaysan u oggolaan cid Cawaale booqasho ugu timaada. Waxayna si gaara ugu sii adkaysay in haweenayda la yidhaahdo Cadar Duwane iyo asxaabteedaba aysan midna albaabka soo gelin. Waxaa kale oo ay ka codsatay in haddii ay Cadar iyo asxaabteeda ay telefoon soo diraan loo sheego in Cawaale uusan dhakhtarkan ku jirin. Isla galabtaas ayaa Cadar Duwane iyo saaxiibadeed, qoyskeedii iyo qaraabadeedii oo wada socdaa ay dhakhtarkii yimaadeen. Sidii ballantu ahaydna ninkii ciidamada albaabka dhakhtarka joogayna oo madaxda ka ahaa wuxuu u sheegay in Cawaale uusan dhakhtarku ku jirin, inkastoo ay Saafi ogeyn in guurkoodii sirta ahaa uu mar hore kashifmay oo ay Cadar og tahay. Haddana waxay dareen ka qabtay kolley inay Cadar mar uun isbitaalka imaanayso. Markii askarigii u sheegay inaan Cawaale dhakhtarka ku jirinna, kolkiiba way iska fahantay in arrintan Saafi ka shaqaysay oo ay u baahan tahay inay la timaado awood ka weyn askariga albaabka xukuma. Waxayna go'aansatay inay meesha isaga hoyato intii ay iyada iyo askartu ay albaabka isku xagxagan lahaayeen. Habeenkaas oo dhan Cadar iyo saaxiibadeed waxay isla falaaqaynayeen cidda ugu habboon ee arrinkan furdaamin kara si ay Cawaale xaaladdiisa u ogaadaan. Nasiib darro, intii muddo ahayd Cadar iyo Cawaale xiriirkoodu aad ayuu u xumaa. Raggii Cawaale saaxiibada la ahaa ee madaxda sarsare ahaana iyo Cadar xiriirkoodu waa uu sii durgay, maadaama Cawaale uga sheekeeyey dhibaatada ay ku hayso.
Intii ay marba qolo ka daba laabanaysay si ay albaabkan u dhaafiyaan ayaa waxaa ka soo wareegatay 2 maalmood oo kale. Cawaalana dhakhtarkii waaba laga saaray oo wuxuu tegey gurigii Saafi. Cadarna goor ay xeero iyo fandhaal kala dhaceen ayay u suurto gashay inay isbitaalkii gasho oo ay ogaatay in Cawaale mar hore ka baxay. Inkastoo aysan Saafi maalintaas shaqaynayn, haddana iyada oo laga cabsaday inay rabshad samayso ayaa laba askari lagu daray oo gudaha u raaca. Markii loo sheegay in Cawaale isbitaalka laga saarayna, Cadar waxaa u caddaatay in uusan meel kale aadine oo uu gurigii Saafi tegey. Ciil iyo caro ayaa madaxii wareeray. Kursi dadka bukaanka ah loogu talagalay oo gidaar ama derbi ku tiirsanaa ayay inta ku fadhiisatay madaxa labada gacmood saaratay oo hoos u foorarsatay. Xamdi Gaabo oo dhinac taagneed ayaa intay garab ka taabato ku tiri, "Abbaayo, inaga keen meesha." "Iddaa Xamdi," ayay ku tiri intay gacanteedii iska fiiqday. Markii ay kici weyday ayaa labadii askari ee lagu soo daray mid ka mid ah intuu gacanta ka qabtay kor u hinjiyey oo ku yidhi, "Istaag oo isbitaalka ka bax, maanta oo dhan kuu taagnaan maynee." Cadar oo ciilka haayayba marka hore yaa i taabtay ay ka taagneed ayaa intay istaagtay askarigii dhirbaaxo uga soo goysay. Askarigii kale ayaa markiiba intuu uu soo booday kadibna gacanta midig ku dhegay xoog uga maroojiyey, kadibna dhabarkeeda ku laabay. Askarigii ay dharbaaxdayna markiiba intuu katiinad la soo baxay ayuu gacantii bidix inta ku dhegay damcay in uu jeebeeyo. Cadar qof aad u xoog weyn ayay aheede waa suurtoobi weyday inay si fudud ay katiinadda ugu xidhaan. Kadibna sidii ay iskula rafanayeen ayay dhulka iskula dhaceen. Kii ay markii hore dharbaaxday ayay haddana gacanta qaniinyo kaga dhejisay. Isagiina intuu xanaaqay ayuu daanka midig feer ku qabtay. Markii uu askarigii feeray ayaa saaxiibadaheed Caasho iyo Xamdigaabo oo markii horeba isku dayayay inay xaaladda qaboojiyaan ayaa inta xanaaqay waxay bilaabeen inay dagaalka dhinacooda ka galaan oo askartii kab la dhacaan. Buuqii iyo qayladii ayaa iyaguna waxaa maqlay askar kale oo isbitaalka joogtay. Markiiba intay yimaadeen iyaga oo yaacaya ayay xoog ku jeebeeyeen saddexdoodiiba. Kadibna iyaga oo xoog lagu wada ayaa waxaa lagu tuuray qol askartu dadka ku xirto oo isbitaalka ku dhex yaalay. Cadar Duwane oo cid kasta oo taqaanaa isla weynideeda iyo faankeeda ka yaabi jireen ayaa si xun oo yasma ah xabsi yar oo aan wax gogol ah oolin madax madax loogu tuuray. Daawadayaal, qaybtan halkaas ay noo joogto. La soco qaybta xigta. Sheekadan haddii aad ka heshayna like saar, sidoo kalena noo share garee. Buuggan ciddii u baahanna waxay ka heli kartaa Barakaat Bookshop.